Halkan oo ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa goordhow ka furmi doona shirka madasha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya oo sanadkiiba 3 jeer la qabto. Shirkan waxaa soo qaban qaabisay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, waxaana kaashanaysaa wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan waxaa ka qaybgelaya wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedka dalkeena ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobjoog ka noqon doona wakiillo ka tirsan beesha caalamka, hay-adaha deeqaha bixiya, kuwa ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, marti sharaf iyo khuburo ku xeel dheer arrimahan laga hadlayo. Shirkan waxaa ciwaan looga dhigay xoojinta iyo u adkaysiga arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya, waxaana si gaara loogu falanqayn doonaa wax ka qabashada abaaraha, barakaca iyo xaaladaha iyo gurmadka degdega ah. Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.